Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha Juun sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta oo saddex isbahaysi u kala jabay. Maxaa sababay in isbahaysiye gaargaar ah ay kala samaystaan? Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif halkay jiraan? Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhankee lagu xisaabinaya? Maxaase ka cusub kulamada siyaasadeed ee xowliga ah oo ay foolanayso Muqdisho? Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu tegayaa Kismaayo. Axmed Madoobe ayuu kala hadli doonaa arrin xasaasiya. Xog ku saabsan warkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale Roble waxa uu magacaabay guddi kale oo doorasho. Madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday Farmaajo waxa uu wajahayaa mawjado siyaasadeed oo waaweyn iyo taariikh madow oo uusan jeclaysan oo u qorantay dacwad kalena Farmaajo oo la diyaarinayo, kadib markii Qaramada Midoobay ay xaqiijisay in askar Soomaaliyaha la geeyey Tigre. Maleeshiya ka hortagta doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Hirshabeelle oo la qorayo iyo dhalinyaro ka timid Hargeysa oo doonaysay inay ku biiraan Shabaab oo la qabtay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay barteenna Facebooka, soo follow garay, si lamida sidaasi YouTube-ka subscribe saar, muuqaalka like saar. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada ku xiran janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ilowreedi lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay u kala jabeen ilaa saddex qayb ama saddex koox, waxaana lagu sheegay sababta kala qaybisay inay tahay arrimo la xiriira doorashada. Xogtan helna ayaa tilmaamaysa in dhinacyadan qaarkood ay isugu soo dhowaadeen qabiil ahaan, halka qaarna ay isku bahaysteen isbedeldoon dhiig cusub ah ama siyaasiyiin ku cusub siyaasadda. Musharaxiinta kale Maxamed Siriin, Cabdiqaadir Cusubleh iyo Doctor Cabdinuur Maxamed ayaa la sheegay inay samaysteen isbahaysi cusub kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Musharaxa kale ee Doctor Cabdinaasir Cabdulleh oo kulankaasi qayb ka ahaa ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay isbahaysigaasi, inkastoo uu ku jiro mid kale. Sidoo kale siyaasiga Daahir Sheekh Maxamuud Gelle, Doctor Cabdinaasir Cabdulle, Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow iyo Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa dhankooda samaystay isbahaysi cusub, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre ay dhankooda noqdeen isku dhinaca. Wararka aan helna ayaa tilmaamaya in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka cudur daartay isbahaysi cusub oo laba jeer loo soo bandhigay, waxaana la sheegay inuu keligiis yahay musharax taagan, inkastoo ugu dambayn uu ku qasbanaan doono inuu isbahaysi samaysto. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ah musharax keligiis taagan oo aan isbahaysi qayb ka ahayn, marka laga tago in taageero weyn ay u ballanqaadeen inay la garab istaagayaan rugcadayaasha siyaasadda ee deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Axaddii noqday musharaxa keliya ee si cad uga soo horjeestay go'aanka guddiga uu magacaabay Rooble oy 34 xubnood uga saareen guddiga doorashada, isagoo dalbaday in dhammaan 67-da xubnood laga saaro, halka inta kale musharaxiintu ay soo dhoweeyeen ama qaarkood ay ka aamuseen. Tani wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Farmaajo awoodda doorashada Soomaaliya uu ku wareejiyey Rooble, waxaa jiray kala furfurnaan mucaaradka dhexdiisa, maadaama ay soo dhowaatay doorashada oo musharax kasta loolan iskiisa uu galayo. Dhanka kale, xog gaar ah oo helay janalka Dabagalka Wararka ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble maalmaha soo socda uu safar ku tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Safarka Rooble ayaa ku beegan maalmo kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe uu ku laabtay Kismaayo, kaasoo hadda jooga magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ujeedka safarka Roble ayaa lagu sheegay inay tahay arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya iyo dhammaystirka heshiiska laga gaaray doorashada, gaar ahaan doorashada ka dhici doonta magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Labada mas-uul ayaa la sheegay in halkaasi ay ku dhammaystiri doonaan waxyaabaha suurtagelin kara in Garbaharey ay ka qabsoonto doorasho nabada, xilli dadka halkaas degan aysan taageersanayn maamulka Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland waa maamulka keliya ah ee uusan ilaa iyo hadda tegin Rooble, waxaana la filayaa in safarkan uu ka bedelnaan doono kuwii hore. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee Afisyooni ayaa lagu go'aamiyey abuuridda guddi dib heshiisiineed oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo aysan ku jirin Jubbaland. Madaxda shirweynihii doorashada Afisyooni ayaa sidoo kale go'aamiyey in Rooble uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib heshiisiinta gobolka Gedo, xilli horey ay ugu sugnaayeen ciidamo si gaara uga amar qaata madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Go'aanka ay mas-uuliyadda doorashada Gedo u saareen Rooble ayaa lagu sheegay si ay si habsami leh ugu dhacdo doorashada xildhibaanada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la siiyey awoodda magacaabista xubnaha maamulka cusub oo yeelanaysa degmada Garbaharey, waxaana lagu wadaa in la tashiyo uu la sameeyo Rooble.
Sidoo kale waxaa laysla qaatay in ciidamada booliska AMISOM la geeyo Garbahaarey, kuwaasoo sugaya amniga magaalada iyo goobtay ka dhacaysa doorashada. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban ilaa 7 xubnood, kuwaasoo ka shaqayn doona arrimaha doorashooyinka dhowaan ka dhacaya dalka. Guddigan ayaa si gaara xafiiska ra-iisul wasaaraha uga taageeraya arrimaha doorashada oo xal waara laga gaaray kadib dadaallo uu sameeyey Roble. Sidoo kale waxa uu guddiga ka shaqayn doonaa isku xirka dhammaan howlaha doorashooyinka ee hay-adaha shaqada ku leh, gaar ahaan beesha caalamka, golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada kale ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Toddobada xubnood ee la magacaabay, laba ka mida waa hablo, halka shanta kalena ay rag yihiin, waxaanay kala yihiin Cabduqaadir Cilmi Cali, Cumar Maxamed Cabdulle, Faatumo Cabdi Cali, Maxamuud Maxamed Roble, Leyle Cabdikariin Maxamed, Liibaan Rabiile iyo Cabdulaahi Xaashi Xuseen. Wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu faray guddigan inuu guto waajibaadka loo igmaday maadaama la gudagalayo doorasho. Soomaaliya ayaa haatan gelaysa doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, taasoo laga gaaray heshiis kadib kulamo siyaasadeed oo garwadeenka ahaa Maxamed Xuseen Roble oo ka dhacay Muqdisho, caasimada dalka. Docda kalena, madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wajahaya mawjado siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasoo ka dhashay war qoraal ah ay baahiyeen guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha, islamarkaana baarayay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Warbixinta guddiga ayaa qodobo ka mida waxaa lagu caddeeyey in dagaalkii ka dhacay gobolkaasi ay ka qayb galeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loo geeyey dalka Eritreya, kuwaasoo qasab lagu geeyey gobolka. Warbixinta Qaramada Midoobey waxaa lagu yidhi: marka laga soo tago wararka sheegaya ku lug lahaanshaha ciidamada Eritreya dagaalka Tigree, wakiilka gaarka ah waxa uu sidoo kale helay macluumaad iyo warbixinno sheegaya in askarta Soomaalida laga raray xeryihii tababarka militariga ee Eritreya lana geeyey jiidda hore ee Tigreyga, halkaasoo ay ku helinayeen ciidamada Eritreya markii ay ka gudbeen sohdinta Itoobiya. Durba waxaa bilowday mawjado siyaasadeed oo waaweyn kadib markii ay ka hadleen qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, senataro, xildhibaano iyo waalidiinta carruurta dhalay. Farmaajo iyo dowladdiisa ayaa muddo qarinayay in ciidan la geeyey Eritreya, hase yeeshee waxay markii ay soo baxday qirteen inay jiraan ciidan halkaasi la geeyey, balse waxay beeniyeen in loo gudbiyey gobolka Tigree. Ha yeeshee warbixinta Qaramada Midoobay waxay soo xirtay albaabkii beeninta ee dowladda federaalka. Madaxweyne Farmaajo oo horay u qabay dhaawac culus oo ka soo gaaray dhiibistii Qalbidhagax ayaa hadda wajahaya mid taas ka sii daran haddii uusan la imaan cadeymo muujinaya in carruurtaasi ay nool yihiin oo uusan dib ugu soo celin waalidkooda. Haddii aanu sidaasi samayn, Farmaajo waxa uu qormaysa taariikh labaad oo aad u xun. Waxa uu horay u noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee muwaadin Soomaaliyeed u gacangeliya cadow, waxaana hadda uu u muuqdaa inuu yahay mar kale madaxweynihii ugu horreeyey ee carruur Soomaaliyeed u gacangeliyey cadow si dagaal loogu adeegsado. Dad badan ayaa aaminsan in dhiibistii Qalbidhagax iyo haddii ay dhab noqoto arrinta dhallinyarada oo ah in dagaalka Itoobiya ay ka qayb galeen ay meesha ka bixi doonto rajo kasta uu qabay madaxweyne Farmaajo oo ku aadanayd dib u doorashadiisa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa hogaaminaya galdacwadeed lagu gudbinaya Farmaajo. Guddoomiye Abshir ayaa sheegay in galdacwadeedka ka dhanka ah madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday lagu baadigoobayo dhallinyaradii tababarka Farmaajo uu ugu qaaday Eritreya. Waxaan go'aansaday inaan horkaco dacwad ka dhana maamulka Farmaajo oo lagu baadigoobayo caruurta muddo 2 sane ka badan ku maqan Eritreya, ayuu yidhi Abshir Bukhaari. Abshir ayaa tallaabadan u qaaday si ay cadaalad u helaan waalidkii dhalay dhallinyaradaasi, islamarkaana ay u helaan warbixin ku aadan xaaladooda, kadib markii dowladda ay iska dhaga tirtay baaqiyo kala duwan oo arrintaasi la xiriiray. Waxaa kale uu qaadistooda ku tilmaamay mid sharci darro ah, isagoona ugu baaqay ummadda iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay arrinkani wax ka qabtaan. Dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday ee uu hoggaanka u hayay Farmaajo ayaa gebi ahaanba iska indhasaabtay baaqiyo kala duwan oo ka soo yeeray qaar ka mid ah golayaasha dowladda iyo cabashooyin dhowr ah oo ay jeediyeen waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi. Dhanka kale, maleeshiya ka hortaga doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Hirshabeelle ayaa la qoraya. Sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilowreedyo kala duwan, waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne laga qoraya dhalinyaro maleeshiyaad ah oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle, kuwaasoo si gaara u doonaya inay caqabad ku noqdaan doorashada xildhibaanada ee ka dhacaysa magaaladaasi.
Siyaasiyiin ka tirsan beesha Xawaadle oo qaarkood hadda ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lacag ku bixinaya inaysan Beledweyne ka qabsoomin doorasho uu hogaaminaya maamulka Hirshabelle oo ay beeshaasi si weyn u diidan tahay. Doorashada xildhibaanada ayaa la qorsheeyey in maamul goboleedkiiba ay ka dhacda laba magaalo, waxaana Hirshabelle la shaaciyey inay noqon doonaan Jowhar iyo Beledweyne. Xogtan helna ayaa tilmaamaysa in jabhadda Jenaraal Xuud lagu biiriyey tobaneeyo maleeshiyaad ah, islamarkaana loo geeyey hub iyo saanad kale, taasoo la sheegay in loo adeegsan doono qabashada doorasho xor ah oo iyagoo isku doortaan bulshada Xawaadle, iyadoo meesha laga saarayo milanka maamulka Hirshabelle. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa la sheegay inuu ugu horreeyay siyaasiyiinta arrintan taageersan, isagoo lagu eedeeyey inuu lacag ku bixinayo. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ayaa horey u taageeray jabhadda Jenaraal Xuud, isagoo sidoo kale si weyn u dhaliilay siyaasadda madaxweyne Cali Guudlaawe. Mar uu waraysi bixiyeyna waxa uu ku qeexay nin ka yimid miyiga oo dadka u kala saara qabiil. Beesha Xawaadle ayaa kasoo horjeesatay madaxweynenimada Guudlaawe, iyadoo ku dooday in iyada keliya ay xaq u leedahay xilka madaxweyne ee maamulkaasi, halka beesha Guudlaawe ay leedahay caasimadda. Ugu dambeynna, dhalinyaro ka timid Hargeysa oo doonaysa inay ku biiraan Shabaab ayaa la qabtay. Ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo dhalinyaraha ka timid magaalada Hargeysa, kuwaasoo la sheegay inay kusii jeedeen deegaan Shabaab ay maamulaan. Taliyaha ciidanka ilaaliya baraha kontaroolada ee gobolka Galgaduud, Dhama Cabdiyare, ayaa warbaahinta u sheegay in bar kontarool lagu qabtay laba nin oo uu sheegay inay ka yimaadeen Hargeysa kuna sii jeedeen deegaanka Luuq Jeelow ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay taliya Cabdiyare in dhallinyaradan ay doonayeen inay ku biiraan kooxda Shabaab kuna wajahnaayeen deegaanka Luuqa Jeelow, oo uu tilmaamay inay ku soo qaadan lahaayeen tababar dagaalyahanimo. Sargaal ka tirsan booliska Galmudug ayaa sheegay inay heleen xogta labada nin oo lagu kala magacaabo Jaabir Xasan Diiriye iyo Yuusuf Cabdirasaaq, oo uu xusay in Shabaab ay kaga soo biireen Hargeysa una socdeen sidii tababar ay usoo qaadan lahaayeen. Cabdiyare ayaa sheegay in dhallinyaradani ay qirteen in lagu shubay fikirka Shabaab, ayna ka mid yihiin dhallinyaro dhowr ah oo laga dhaadhiciyey inay ku biiraan kooxda soona qaataan tababar ku aadan sida loo dagaalamo dadkana loo dilo. Dhalinyaro badan oo ka kala yimid deegaano kala duwan ayaa sanadihii u dambeeyey ku biirayay kooxda Shabaab oo weli maamusha awood badanna ku leh deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaala dalka. Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay barayna bulshada sida Facebooka ee YouTube-ka, ka mid noqo saaxiibadana soo raaca ee sida joogta u hela wararka halkan aan ku baahino. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Warkan midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulantee iyo ammaan Allah.